Inta beeri ku siisa bahdaa kuma siisa baa la yidhi. Bahdaadu waxay ku siisaa maalin, laba, saddex waxaad quudato, laakiin beerta waxa kaaga baxa wax Ilaahay mooye aadmi aanu ogeyn, Ilaahay mooye cid kale kuugu tar sheeganayn, cidina aanay ku odhanayn waanu kaa caawinay. Horta kolkii hore beerihii sidaa loo ammaani jiray maanta horteed soomaynaan taaban. Maanta wasaaradeenna beeruhu waxay samaysay taariikh lama ilaawaana, taariikh lama ilaawaana oo weligeed dhiban ahayn ayaa wasaaradeenna beeruhu samaysay. Intaasoo kunoo higtar ayay beertay oo iyadu ay maalgelisay oo dadweynaha ay u beertay. Markaa waxay samaysay madax. Maanta adduunkii wuu circirayaa, waa tanoo meel walba waxbaa laga sheegsheegayaa. Haddii adduunka qalalaasa ka dhaco, waxaad haysatuunbaa wax ku ah oo wax kale oo meel dheer ka sugta waa kaa raagayaan. Laakiin sidaa maanta ay samaysay dowladda joogta, sidaa ay samaysay wasaaradda beeruhu, way ku mahadsan tahay. Taariikh lama ilaawaana way gashay wasaaraddeena beeraha, gaar ahaan wasiirka beeraha wuu galay, Axmed Muumiseed, taariikh lama ilaawaanuu galay. Maanta ummaddii madax aan 10 sano inaga madhanayn ayuu u beereen wasaaradda beeruhu. Waxa kale oo iyana beeraha sameeyey ciidamada, asluubta, bilayska, cid waliba. Dee horta waxaas waynu iska hagranayne. Waxa la yidhi dad baa hagar lehe, dhul hagar ma laha baa la yidhi. Dhulku inaanu hagar lahayn oo ku hagranahayn sow soomaynaan taaban. Sow maanta wixii ka baxay maanta lama laha. 10 sannadood dalka way ku furan yahay midhaha baxay, balka iyo cuntada xoolaha uga hadhayana hadalkeeda badda. Haddaba waxaa loo baahan yahay sida wasaaraddaasi ay u labanlaabtay hawsheedii ay u guulaysatay, wasaarado badan ayaa laga sugayaa inay ku daydaan wasaaraddaa, inay ku daydaan oo iyaguna taariikh lama ilaawaana sameeya, mid xagga nabadgelyada ka sameeya, mid xagga dhaqaalaha ka sameeya, mid xagga caafimaadka ka sameeya. Wasaarad walba wixii loo egmaday waa laga sugayaa. Sidaa daraaddeed maanta waynu ku ammaanaynaa, innaguna Somaliland oo dham way ku hambalyaynaysaa oo way ku ammaanaysaa oo noolaada bay leedahay, oo waxaynu leenahay Ilaahay cimrigiinna ha raajiye, camalkiinna ha suubiyo.